100 qof ayaa ka faa'iideystay qaliimo kala duwan oo uu fidiyey isbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo eegaya waryahayaga Maxamed Axmed Jaamac.
Cisbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa bilaabay olole qalin indhafiiqis lacag laan ah, taasoo in muddo bay sugayeen dadka deegaanku si ay uga faa'iidaystaan fursadani qaaliga ugu talagalay cisbitaalku. Waxaa safaf dhaadheer u galay qaar badan oo ka mid a dadka waaweyn ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo cid kastoo qabtay baahida caafimaad ee la xiriirta qaliimada. Bartilmaameedka qorshaha qalimada indhafiiqista iyo weliba dib u soo celinta rajada aragga laga qabay indhafiiqista ayaa maamulka cisbitaalku wuxuu ugu talagalay inay uga faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee dadweynaha, gaar ahaan dadka danyarta aan iyagu awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka qalimada ee noocan oo kalea. Wuxuuna ololuhu isugu jira baadhitaan, dawooyin iyo qaliimo, waxaana fulinta iyo iskudabaridka gacan weyn ka geystay soona qabanqaabiye cisbitaalka Kalkaal ee Buuhoodle. Tirada dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qalimada ayaa kor u dhaafay ilaa iyo 100 ruux oo ka kala yimi gobolka iyo deegaanada u dhowdhow. Qalimadani waxaa fulin doona dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira Soomaali, ajaanib aqoon durugsan u leh howlaha qalimada iyo caafimaadka.
Waxaa mahad Ilaahaya annagoo maanta joogna Kalkaal Hosbitaal ee magaalada Buuhoodle inaan maanta fulinay wejigii ugu horreeyey qalliinka indhaha. Haddii Alla ka dhigan aan sii wadi doonno. Ilaahay fadligii, waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Jamciyat Axyaa Turaas Alislaami iyo Mu'asasatu Saxaaba oo barnaamijkanna soo gaadhsiiyey, annaguna aanu Kalkaal ku fulinay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hawshaasi in sidii loogu talagalay u socoto. Ilahay waxaan uga baryaynaa dadkii muxsiniinta ee hawshan ka soo qayb qaatay in maaragtay uu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiya howlwadeennadii ka howlgalay shaqada barakaysan, Doctor Xasan oo garabkayga midig taagan oo ah dhakhtarkii camaliyadahan tooska u fulinayey, iyo walaalkay Mukhtaar oo isaguna ahaa suuxiyihii dhakhtarka kala howlgalaya arrintan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay deegaanka Buuhoodle inta ku hareeraysan mashruucan oo muddo soconaya ka faa'iidaystaan. Qaliinkan dadka wax lacaga lagama qaadaynin marka laga tago waxyaala yaroo iska sahlan oo service ah, laakiin qaliinkan waxaa kharashkiisa bixinaysay jamciyaddan idiin sheegay, Jamciyadda Axyaa Turaas Alislaami. Waxaana inta badan dadka laga fiiqayay caadka indhaha dadka ka tira ee biyaha cad la yidhaaho, luuqadda Ingilishkana lagu yidhaha cataract, baa dadka laga qaaday, oo ah xanuunka ugu badan ee dadku Soomaaliyeed ama adduunkaba 80% ay dadku la nool yihiin.
Magaalada Buuhoodle, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna inaanu howlaha halka kasii wadi doono oo mar kastaanu ummadayda u shaqayn doono. Halkana qura kumaanaan filne, waxaa kaloo qalina kusoo fulnay magaalada Laascaanood ee lafteeda kasoo shaqaynay. Marka waxaan doonaynaa sidee dadkeena, bulshadeeni maanta waxaa u badan indhatir waxa weye caadkii, sidaanu wax uga qaban lahayn aanu u dhimi lahayn. Insha Allahu tacaala dadaalkaana waanu sii wadaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka hosbitaalka Kalkaal iyo shaqaalihiisa iyo shacabka iyo dhammaan dadkii nala shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aanu ka samayno insha Allahu tacaala. Mar kastana waanu imanaynaa qalimadaasi aan ma garanaysaa si ma garanaysaa dadkeeni maanta waxa weeyaan dhibaatooyin xagga indha ah oo badan baa jira. Waxaynu la dagaalamaynaa waxa weeyaan indha la'aanta ayaynu la dagaalamaynaa insha Allahu tacaala. Qalimadaasna insha Allahu tacaala way noo soconaya.
Dadka iyagu ka faa'iidaystay ololaha indhafiiqista ayaa si weyn uga mahadnaqay maamulka iyo howlwadanada caafimaadka ee cisbitaalka Kalkaal.
Fiican, wax weyn baa iska kay bedelay. Iminkana caafimaadkuna waa isdaba socdaa. Iminkoo laga qaaday isha la neefiyey, iyadoo iminka isha la neefiyey oo keliya yaa wax weyn aan arkay.
Dee dareenka iyagu maanta hadda un baanu caafimaadka Ilaah haye, hadda un baan lagu xarig roon. Hadda marka waan kaartay ishii, imika waa la
Waxaanu joognaa dhakhtarkan isbitaalka Kalkaal baanu joognaa. Ilaahay mahadi, waxaanu keennay odayaashan arkaysaane, maxay ahayday, indhoolkaa. Ilaahay waa nagu guuleeyey qalitaankoodii iyo shaqadoodii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhaatiirtiina waanu mahad celinaynaa iyo qoladii caafimaadka ahayd iyo qoladii kale ee halkanba joogta.
Cisbitaalka Kalkaal ee Buuhoodle ayaa noqday durba cisbitaal u fuliya qalimada indhafiiqista noocan oo kale ah, taasoo qayb ka ah dadaalada ballaaran ee maamulka cisbitaalka ugu talagalay sida ay bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada uu cisbitaalka uga caawin lahaa baahida caafimaad ay qabaan. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Laascanood.